Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Xamse iyo Xasan Sheikh oo xala gaara go'aan naxdin ku ah Axmed Madoobe kadib wadahadaladii soo fashilma ee Kismaayo ka dhacay. Dhinacyada ayaana isku raacay in deg deg loo dhiso maamul loogu magac dara New Jubbaland, kaasi oo ka dhismaya gobolka Gedo. Dabaaldegyo ayaa durbo kasii bilowda halkaas, iyadoo risaas dabaaldega xala siqdii dhexe la maqlay. Kulamadii xala dhacay ee aan loo kala kicin, Xamse oo guulba u arka isku dhaca Xasan Sheikh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, maxay taha fursadda uu halkan ka dhex arko? Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe oo kasii dartay ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, laakiin daawada adigu ka aragti dhiibo. Xilligan xal ma u noqon kartaa xaaladda cakiran ee Jubbaland in dowladda federaalku ay dhiso maamul loogu magacdara New Jubbaland oo laga dhisayo gobolka Gedo? Haddii arrintaa ay dhacdo, maxaa dhici kara, iyadoo aan ognahay wixii dhaca Raaskamboni oo wiilal badan oo Soomaaliyeed ku dhammaadeen iyo sidoo kale Gado lafteeda oo dad badan ay ku dhinteen? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyada oo maalintii shalay ahay toos ay u burbureen wadahadaladii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh markii uu kusoo noqday magaalada Muqdisho waxa uu si deg dega shir ugu ballamiyey xubnaha Jubbaland ku matala dowladda federaalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Shirar culculus ayaa xala dhacay, iyadoo durbo go'aano dhinaca Jubbaland naxdin waa halis ku ah la gaaray. Haddaba maxaa dhacay? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigii kasoo laabta magaalada Kismaayo iyo qeyb ka mida golaha wasiirada ayaa shir dheer gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay shir soo gaara yeeshay. Ila xog ogaala ayaa noo xaqiijiyey in kulanka looga tashaday sidii go'aan looga qaada lahaa arrinta Jubbaland. Horumar la-aantii shirkii Kismaayo ku dhex maray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa keentay in shalay ilaa iyo xalay laba kulan oo deg dega ay qabsoomaan, kaasi oo arrimo waaweyn diiradda lagu saaray, go'aanana durbe ay qaarkood ka soo baxeen. Madaxweynaha ayaa xubnaha si cad ula wadaagay shirkan ka qayb galay, xogna ka siiyey wixii isaga iyo Axmed Madoobe soo dhex maray, waxaana uu u sheegay in tallaabada ama talada Jubbaland ay u taal xukuumadda oo isagu uu hoggaan u yahay. Kulanka koowaad oo socday labadii duhurnimo ee shalay ilaa iyo xala maqribkii ayaa la isku raacay in la dhaqangeliyo qorshaha labaad ee xukuumadda federaalka, waxaana Madaxweyne Xasan uu ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisa u sheegay inay keenaan farsamadii lagu suuro geli lahaa dhismaha maamul sharciyad leh oo laga garab dhiso Axmed Madoobe. Kadib kulankii shalay galab ilaa iyo xalay, waxaa isla xalay mar kale shir ku saabsan arrimaha Jubbaland ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha xubno ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, waxaana hogaaminayay ra-iisul wasaaraha. Xubno u badan reer Jubbaland ayaana shirka joogay oo xaadir ku ahaa. Ra-iisul wasaare Xamse oo waa burburkii wadahadaladii Kismaayo uu siiyey ama u arka fursad ayaa waxaa u muuqata inuu qaadanayo kaalin siyaasadeed oo ku aadan dhanka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqata inay hore ka qaadato go'aan ku saabsan Jubbaland, waana dhismaha Jubbalanta Gado oo hakad gasha toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii ay soo baxeen wadahadaladii dowladdu ay rabtay inay la gasho Axmed Madoobe, inkastooba lasii saadaalinayay in wadahadalladan iyo socdaalka madaxweynuhu uusan natiijo dhalin, maadaama qodobada la isku haayey ee la isu aadayay si looga wada hadlo ay ahaayeen kuwo culus oo midba midka kale uusan uga tanaasuli karin. Sababtoo Axmed Madoobe oo leh aniga doorashadaydii lagama daba hadli karo, sharciyad waa in lay siiyaa, la aqoonsadaa, iyo Xasan Sheikh oo lahaa maye, doorashada soon burburinaynaa oo 2 sano oo kumeel gaara ayaan ku siinaya. Marka arrintu waa ay cakiran tahay, hadurba go'aankaasaa la gaaray. Dhinaca kale, xala saqdii dhexe rasaas ayaa laga maqlay dabaaldeg lagu sheegay meelo ka mid a Beled Xaawo, si gaara xere UK, iyadoo ciidamadii dowladda ee halkaa jooga ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayay ay dabaaldegeen. Rasaas waaweyn oo hubka culusa xitaa la maqlay, waxaana lagu sheegay inay dabaaldeg tahay kadib kulamada dhacay iyo go'aanka la gaaray oo ciidanka lagu wargeliyey. Yacni marka hore Cabdirashiid Janan waxaan ognahay haddii heshiis dhex mari lahaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh oo Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ay heshii lahaayeen, xaalka ayaa ku cakirnaa lahaa. Sababtuna waxay tahay Axmed Madoobena waa iska xumeeyey qorshihii dowladda ee isagu uu hogaanka ka ahaana meeshaasoo ku banjara. Sidaa daraaddeed hadda Cabdirashiid Janan sida muuqata niyadiisii ayaa soo noqotay, iyadoo halkaa waxa ka dhacay uu ku faraxsan yahay iyo in halkan New Jubbaland laga aasaaso.
Dhinaca kale, si gaara waxaa arrintan ugu faraxsan beesha Mareexaan oo markaan arkaya inay heli doonaan door madaxweyne, iyadoo xitaa laga cabsi qaba inay arrintaas dood dhaliso. Laakiin kolley loolanaa ka dhici doona halkan haddiiba doorashada halkaa ka dhacaysa la xulo. Wararka aan helna dhinaca kale waxa ay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa amray in 5 maalmood gudahood habraacii iyo qaabkii doorashada iyo maamulka loo dhisi lahaa lagu sameeyo. Dowladda federaalk ayaa maamulka Waqooyi Bari u qorshe markii ay kasoo dhammaato qorshaysay inay aasaaso New Jubbaland, laakiin waxaa hakad ku keenay dagaalo dhacay iyo xoogaa xiisadii oo xoogaa soo qabowday iyo wadahadallada rajada laga lahaa. Dowladda ayaa hadda doonaysa in ay socodsiiso doorashada qof iyo codka ah, ayna ka qabato meelo badan oo ka mid a Jubbaland ama meelo badan oo ka mid a dalka, sida Jubbaland iyo sidoo kale yani deegaanada kale, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug. Marka Jubbaland dhinacaas ay rabtaa inay sanduuqyada dhigto, laakiin sidee ayuu ku suura golaya? Madaxweynuhu deg deg uu ku amray marka in qoladan ka soo jeeda ama ra-iisul wasaaraha xukuumaddu ay dedejiyaan, si gaara wasaaradda arrimaha gudaha, nidaamkii qaabkii loo dooro lahaa. 2da bil ee soo socotana waxaa la arkayaa in halkan maamul cusub laga aasaasi doono, inkastoo qaabka uu u shaqay doono iyo sidoo kale waxa Axmed Madoobe uu ka dhihi doono arrintan aan la ogeyn. Axmed Madoobe ma dagaal waa soo qaadi doonaa, ma qaab kale uu wax u wajihi doonaa, lama oga. Adiga maxay kula tahay? Haddaa wada noo reeb aragtidaada. Kadib wadahadallada fashilmay, qaabka ay hadda dowladda federaalku rabto inay u maareysa arrinta Jubbaland iyo halka ay ka gelayso ma yahay wax saxa mise carqaladii iyo dhibaatadii jirta ayuu sii kordhi karaa? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, iyadoo heshiiskii dhex maray Puntland iyo Somaliland weli uu taagan yahay, xaaladana dhan lagu kala qaybsamay, islamarkaana yacni dad badan oo kasoo jeeda Puntland aada uga xumaadeen tillaabada xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay la gashay heshiiska Somaliland, ayaa dadweynihii ku dhaqnaa deegaanada Puntland su-aalo la weydiiyo ku saabsan arrintan, iyagoo laakiin si care leh uga soo horjeestay tilaabadan. Iyagaan ku gabagabaynaynaa, warar kalena waan idiin soo wadnaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Ee daawada ka aragti dhiibo, fariinta meel dheer gaarsi, halkaana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.
Xaggay isu marayaan? Mayay diyaaraday raacayaan?
Ma baarashuud bay isugu gudbayaan? Annaga u dhexayne meel ay maraan ba heli maayaane.
Isu maraan ba heli maayaan dee. Xuduuddii dhabadii baa annaga hayne, laami intii xuduuddii laisu marayay annaga ku taxanay, laamigii xuduuddii laisaga tallaabayay annaga ku taxanay. Inta awey isuma gudbi karaanba, isumana soo gaadhaanba. Dhabbihii laisu marayay baa annaga haysanaba, Soomaaliya isu xidhay.
Mas-uuliyiinta ka hadlay aad baan u bogaadinayaa, oo ugu horeeya Ambasador Jamaal Maxaa Xasan, Xildhibaan Cabdi Qowdhan iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaala.
Horta nin baa wuxuu yidhi inaad riyooto inaad sitaa ka horraysaa. Puntland Somaliland inay xiriir la yeelato yaa ka horreeya? Horta anaa ka horreeya udhexeeya.
Madaxweyne Deni, Saciid Cabdilaahi Deni, wejigabaxa ka soo gaaray Jubbaland iyo maamula kan oo dhismihiisa uu ka soo horjeeda buu iskaga bi'inaya.
Puntland haddii aad diyaarad ugu tegaysid, aday kuu taallaa.
Labada maamuli asal ahaan waxay ka midaysan yihiin inaanay Soomaaliya dab u bixin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye, Madaxweyne Deni, Saciid Cabdilaahi Deni, wejigabaxa ka soo gaaray Jubbaland iyo maamula kan oo dhismihiisa uu ka soo horjeeda buu iskaga bi'inaya. Sidoo kale qodob labaad baa jira, dadka reer Puntland inay ku baraarugsan yihiin maqaane samcaddii maamulka Puntland hoos buu u dhacday, sababtoo ah maamul goonigoosada qorshihiisu yahay inaynay Soomaaliya waxba ay qayb ka yihiin aanay qayb ka ahayn ayuu waxa weye heshiis la galay. Waraaqda waxa ku qoray dowladda Puntland, maamul dowladda Somaliland iyo Puntland waxay ku heshiiyeen qodobadan. Marka dee maamul iyo dowlad baa heshiiyey. Marka halkaasna su-aasha dadweynaha ku taal iyo dadka siyaasiyiinta inay ka aamusaan looma baahna, waa inay ka hadlaan.
Liiska lagu heshiiyey Puntland iyo Somaliland ku heshiiyey. De horta nin baa wuxuu yidhi inaad riyooto inaad sitaa ka horraysaa. Puntland Somaliland inay xiriir la yeelato yaa ka horreeya? Horta anaa ka horreeya udhexeeya. Soo waxaad gartay maaha? Ta waxaa timi Sanaag iyo nimanka la yidhaahdo Maxamuud Harti. Maxamuud Harti waxaan leeyahay, nimaa tihiin baa tihiin, nimaa tihiin baa tihiin. Dowladdan baan magaceeda iyo calankeeda u bedelay. Madabaqoodhiga xagga aaday mise ragga kale nala jooga? Ragga nala jooga way mahadsan dowladda ka dhisan, laakiin odayada kafanta xidhay aaday Ceer Gaabo iyo inta la socotay nin la halmaasha. Dee ka Hargeysa iga jooga aniga waxba igama duwanaa. Ka Hargeysa joogay xaggaa raacay anigu horta waxba igama duwanaa. Horgalkaa horgalka horgalkiisa baanu arkaa. Ceergaabo gooraan imaado baanu waan imaanaya, qaybtaydanaan leeyahay. Saaqna iga maanici maayo, Majeertana iga maanici maayaani.
Intoodu waa ii go'antay baan waqti kaasaba ha noqoto, waana u diyaargaroobaya.
Dani iyo Ciro shirka ay ku gaadheen Nairobi wax wax ka jiraan maaha, wax soconayana maaha, waa gacan ku rimis. Midda kale, ma baarashuud bay isugu gudbayaan? Annaga u dhexayne meel ay maraanba heli maayaane. Odayaasha Ceerigaabo annaga nama matelaan, Waqooyi Barina matelaan, cid kalena ma matelaan. Waa dhuuni raacyo doonaya waxay cunaan, waxay cunaan. Hadday naftooda iyo dadkooda iyo dalkooda ku bedelanayaan, ayagay u taallaa. Wallaahi annaga wax noo shaqaynaya maaha, ayagay u taallaa. Danina hadduu naga dheer yahay naga boodo, Cirana asagaaba ciirciira.
Walaa waan dhawahay, aad ba u mahadsan tahay. Dee arrintaa heshiiska Nairobi Dan iyo Ciri ku gaadheen, waxaan aaminsanahay inuu yahay wax kama jiraana. Sanaag maamul bay leedahay, maamul Waqooyi Bari la dhahaa ka arrimiya, madaxweyney leeyihiin, ku-xigeen bay leeyihiin. Go'aamada Sanaag ama go'aamada Waqooyi Bari Dan iyo Ciro tona kama arrimin karaane, Puntland iyo Hargeysay maamula. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Mas-uuliyiinta ka hadlay aad baan u bogaadinayaa, ugu horeeya Ambasador Jamaal Maxaa Xasan, xildhibaan Cabdi Qowdhan iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaala. Waxaan leeyahay saa dalkiina iyo dadkiina u difaacasaan, dee abaal baa iniga haynaa.
Heshiiska wax ka soconayaa ma jiraan, wax khiyaalay isu geysteen Deni Ciro. Haweeye dalkana waxaan u soo marray Ilaahay waa ogaa, wax wax naga xumaynayana maa waxaas. Marka waxaan leenahay insha Allah Cirana marka horeba dee sidii Musabix aan u saaray baan isagana usoo qabanayna. Waxaa weeye Danina waxba hadday isu tagaan labadooda waxay beerinayaan ma jirto. Weeye meel ay isu mareen ba heli maayaan dee. Xuduuddii dhabadii baa annaga haynay, laami intii xuduuddii laisu marayay baa annaga ku taxanay, laamigii xuduuddii laisaga tallaabayay annaga ku taxanan oo Khaatuma. Marka waxaa weeye isuma gudbi karaanba, isumana soo gaadhaanba. Dhabbihii laisu marayay baa annaga haysanaba, Soomaaliya isku xidhay. Marka waxay isku beeri karaan labadoodu maba jirtaba.
Waxaa la bahala huglo, waxaa la waxna iskuma biirso, afqarmuuna iskuma dayso. Niyow, waxaan leeyahay wax heshiiskaas wax tee shaqaynaya maaha. Waa iska waxa weeye iska propaganda. Kama duwana waxa weeye Somaliland ictiraafka raadin jirtay 30-ka sano. Marka haddeer wax anigu propaganda aba caqabada ay keeni karto aad iyo aad. Niyow, horta magaca Puntland iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo Ciro la soo galay heshiis waa wax kala weyn. Puntland dee dadkii deegaanka baa lahaa oo magacaas uu leh. Saciid Cabdilaahi Deni waa nin siyaasiya. Waxa weeye haddase waxaan ba ka yaabanaha nasiib darraa Ciro waxa uu haysto oo uu ka arkay. Waxaan ba moodayay Deni inuu hankiisu intaa kan weyaayo nin Soomaali hagi kara uu yahay oo u socda oo musharax Soomaaliyeed oo Xamar u socda. Ma aaminsanayn nimankan shirkadda ah ee goonigoosadka inuu maanta heshiis la samayn karo.
Maxaan ku rahdaa, Puntlandna waxay sheegan jirtay 20-kii sane u dambeeyey hooyada federaalkaanu nahay. Waxaas waxaan u aragnay inaysan waxba ka jirin, ay dadka been ay, maxaan ku rahdaa, ay ku maaweylinayeen. Reer Waqooyi Barina waxaan leenahay nabadda Ceerigaabo furaheeda annaga hayna. Dadka reer Ceerigaabona Puntland ma matalaan, Somalilandna reer Ceerigaabo ma matalaan. Reer Ceerigaabo oo dad reer Waqooyi Bariya weeye. Marka maxaan ku dhahdaa, annaga heshiiskaas, maxaan ku dhahdaa.
Heshiiska ka dhacay Nairobi, Soomaalidu waxay dhahdaa neef la gowracay geeda kuma waabto. Nimanka Hargeysa jooga awalba dee goodoon bay ahaayeen. Goodoonkii ay ahaayeenna dee maxay ahayd toy Puntland dee waxaan u malaynayaa inay diyaarado u marinayso hawada, sababtoo ah reer Waqooyi Bari dee deegaanka ballaadhan ee gobolka Sanaag iyagaa degan, nabadna kama saxeexi karaan, colaadna kama saxeexi karaan. Reer Waqooyi Barina dee maanta meel gunti waxa la xagala gelbalay, wax guntiga la geliyo way ka weyn tahay. Haddii ay Somaliland ay meel kale marto weyday, dee nafi siyaasadeed baan u arkaa. Cirana dee waxaan leeyahay waxba kaaga hagaagi maayaan waxa aad la saxeexatay Puntland. Dee Puntland haddii aad diyaarad ugu tegaysid, aday kuu taallaa.
Wax ka jiraa ma jiraa, waa riwaayad. Inaad riyootid waxaa ka horraysa inaad seexatid. Wax laa wax diyaaro wax ka jiraa ma jiraan. Xaggay isu marayaan? Mayay diyaaraday raacayaan? Innaga u dhexayna, Waqooyi Bari baa u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Xaggay isu marayaan baa taallaa.
Hadday go'aansadeenna maanta nabadda ay labadaa maamul ku baaqayaan mid u taala reer Waqooyi Bari maaha. Hadday iyagu isugu baaqayaan nabadee, annagu kala celin mayno. Hawada nabadda ha isu mariyeen, tiifiyada ha isu mariyeen. Marka kii naga dulboodi kare, annaga nabadda naga qaadi karana, Dee waxaan leenahay soo soco Siraade, hadday tahay midda gobolka galbeed, maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ama Puntland, waxaan leenahay soo socda, kii naga dulboodi karaa hanaga dulboodo.
Hadalka waxaan kusoo koobayaa arrinta Sanaag rag bay ka go'daa. Sanaag rag baa u dhashay, rag baana u tashanaya. Arrinkaa dagaal baan ka xignaa, hawshuna way soconaysaa insha Allah.